Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 103aad ee suuratu Saafaat. Waxaanaynu ku dhex jiraa qisadii Nebi Ibraahim iyo inankiisii uu ku riyooday inuu gowraco, qisadii ku saabsanayd. Allah waxau yihi subxaanah: falamaa aslama watallahu liljabiin. Falamaa aslama, markay hoggaansameen Nebi Ibraahim iyo inankiisiiba, oo Nebi Ibraahim wixii la tusay ee manaamka uu ku arkay inuu fuliyo uu u hoggaansamay, Nebi Ismaaciilna in lagu fuliyo uu u hoggaansamay oo u oggolaaday. Falamaa aslama, markay hoggaansameen labadoodiiba, Nebi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil, oo watallahu uu u jiifiyey markaa Ibraahim Ismaaciil uu u legdo oo u jiifiyey liljabiini ay cala aljabiini, dhinaca dhabanka uu u legday ama u jiifiyey si uu u gowraco. Wanaadaynaahu ay naadaynaahu, markaasaanu u yeedhnay. Oo markaynu sidaa u macnayno tarkiibka waa sida Jalaaleynku uu marayo, oo in laga dhigo jawaabta lamaada naadaynaahu biziyaadati alwaaw, oo wuxuu odhanayaa wowda waa masiida litawkiid, laakiin jawaabku waa naadaynaahu. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa falamaa aslama watallahu liljabiin ay naadaynaahu, markay labadoodii hoggaansameen ee Nebi Ibraahim Ismaaciil uu legday dhinaca dhabanka si uu mididii u mariyo, ayaanu dee u dhawaaqnay oo aanu ku soo furannay wankaa weyn. Laakiin waxaa ka habboon jawaabka in naadaynaahuda laga dhigo in la soo qadaro, sida Jamalkuba uu futuuxaadka ku tilmaamayo, la yidhaahdo falamaa aslama watallahu liljabiini dahara sabruhumaa watallahu wanaadaynaahu, markaa jumlo dambe ay noqoto. Falamaa aslama, markii ay hoggaansameen Ibraahiim iyo Ismaaciil, oo watallahu Ibraahiim uu Ismaaciil legday oo uu u jiifiyey liljabiini cala aljabiini, yacnii dhabanka uu dhinacaa dhabanka u jiifiyey, oo wejigu labadaa dhinace uu leeyahay weeyaan jabiinaanku, markaa labadii dhinac dhinac ka mida uu u jiifiyey, ayaa dahara sabruhumaa, sabirkoodii u muuqday iyo hoggaansankoodii. Markuu intuu legday dhabanka ama dhinacii uu u jiifiyey ee mididii inuu mariyo u doonay, waxaa muuqday hoggaansankoodii iyo sabirkii ay sabreen. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay baa Alla yidhi markaa Ibraahiim, an yaa Ibraahiimu, antu waa tafsiiriye bimacnaa ey, waxaanu ugu dhawaaqnay ey yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad saddaqta, waad rumaysay alru'yaa, riyadii aad manaamka ku aragtay Allaylehe waad rumaysay. Innaa annagu kadaalika ay kamaa jazaynaak, sidaa aanu kuu abaalmarinay ee gowracii Ismaaciil aanu wanka ugu furannay oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniin, kuwa samafalayaasha ay wanaagga sameeya. Waxaa la tilmaamayaa markaa dee abaalmarinta waxaa keensanaya waa ixsaanka iyo samafalka. Allah waxau yihi ina haada, arrinkani, lahuwa isagu albalaa'u, waa imtixaan, almubiinu ay ilbayinu oo cad. Yacnii arrinkan inan dhan oo taabagaloo aabbihii la shaqaynayey dee in la gowracaa waa imtixaan weyn oo aan fududayn. Marka haadaada haddii loo celiyo dabxiga iyo gowraca, macnuhu wuxuu noqonayaa ina haada ay haada dabx, gowracaasi, lahuwa isagu albalaawi, imtixaan iyo fidno weeyi, imtixaankaasoo almubiinu cad oo dee sabir u baahan. Waxaa kaloo bannaan Haadaada in loo celiyo fidaaga soo socdee wafadaynaahu laga fahmayo, waa aayadda ku xigtee. Kolkaana albalaa wuxuu noqonayaa nicmada haddii haadaada fidaaga loo celiyo, waayo fidaagu fidno maahe waa nicmo, balaayana maahe waa barkhad. Sababta albalaa ay imtixaankii iyo musiibadiina ugu dhacday, barkhaddii iyo nicmadiina ugu dhacday, waxa weeyaan waa min alalfaadi almushtaraka ama waa min aladdaad, waa ereyada laba macnoo iska soo horjeeda labadaba laga macnayn karo. Oo Ilaahay waa ka yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilaynaa turjacuun. Shar iyo khayrba waa idinku imtixaamaynaa. Marka imtixaanku dee sharkana waa galaa, waxa weeyaan khayrkana waa galaa, oo alibtilaagaa lagu magacaabi karaa shar iyo khayr labadaba. Marka ina haadaa oo fidaha ama furashada soo socota ihi, lahuwa isagu albalaa'u waa nicmo, almubiinu ay ilbayinu oo cad. Ama ina haadaa gowracaa hore la soo xusay, lahuwa isagu albalaa'u waa imtixaan almubiinu cad. Wafadaynaahu waxaanu ku furannay Ismaaciil bidibxin ay bimadbuuxin, waa ficlin oo bimacnaa mafcuul ah. Wafadaynaahu Ismaaciil waxaanu ku furannay bidibxin ay bimadbuuxin, mid la gowraco ayaanu ku furannay, kaa la gowraco oo cadiimin weyn, wan weyn oo la gowraco ayaanu ku soo furannay Ismaaciil oo halkiisii la soo dhigay oo la gowracay. Wa taraknaa waxaananu kaga tagnay calayhi ay calaa Ibraahiim, Ibraahim korkiisa waxaanu ugu baaqi yeello ugu reebnay fil aakhiriina ummadihii dambe dhexdooda, ay hanaa'an xasanan, hadalhayn iyo ammaan wanaagsan baanu dadkii dambe dhexdooda u dhignay Ibraahiim. Wa qulnaa waxaananu ku nidhi: salaamun nabadgelya calaa Ibraahiim, Ibraahiim korkiisa ha ahaato, u shar iyo xumaan iyo dhib oo dhan ka nabadgalo. Allah wuxuu yidhi: kadalik ay kamaa jazaynaa Ibraahiim, sidaa aanu Nebi Ibraahim u abaalmarinay oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaashay wanaagga sameeya. Waayo innahu Ibraahim min cibaadinaa, addoommadayada ayuu ka mid ahaaday, addoommadayadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Wabasharnaahu waxaananu ugu bushaaraynay Ibraahiim biisxaaqa, Isxaaq baanu ugu bushaaraynay, nebiyan xaal uu nebi yahay Isxaaq, nebigaasoo min alsaalixiina kuwa wanaagsan ah. Marka waa xaala muqadara, ilan markuu dhasho nebi maahe, macnaha waa noqon doonaa weeyi. Oo nebiyan waa xaalun muqadara ay muqadara nubuwatuhu, waxaanu Isxaaq ugu bishaaraynay iyadoo nebinimadiisa la qadaray inuu nebi noqon doono. Wabasharnaahu waxaanu ugu bishaaraynay Ibraahim biisxaaqa, Isxaaq baanu ugu bishaaraynay nebiya xaal uu yahay nebi, macnaha nebi uu noqon doono, nebigaasoo min alsaalixiina kuwa wanaagsan ka mid ah. Wa baaraknaa waanu barakaynaa, alla uu yidhi, calayhi Ibraahim korkiisa bitakhiiri duriyatih, ubadkiisaanu farabadinaanu ku barakaynay. Wa calaa Isxaaqa, Isxaaq korkiisana waanu barakaynay bijacli akhari alambiyaa'i min sulaalatih, waayo ambiyadii ugu tirada badnayd ayaa tafiirtiisa ka dhalatoo laga yeelay. Oo waxa weeyaan dee ambiyadii reer Banu Israa'iil oo dhan waxay ku abtirsanayeen waa Isxaaq, oo Nebi Yacquub oo isaguna ina Isxaaq oo Isxaaqu dhalay. Dee 12kii jilib ee waxa weeyaan reer Bani Israa'iilba waxay ku abtirsanayeen 12kii uu dhalay Nebi Yacquub. Waxa weeyaan iyagaana ambiyadii ugu badnayd dhexdooda laga soo bixiyey. Yacquubna dee ina Nebi Isxaaq buu ahaa. Marka Isxaaq waxaa lagu barakeeyey in duriyadiisa iyo ubadkiisa laga soo saaray ambiyadii ugu tirada badnayd. Wa min duriyatihimaa, tafiirtoodiiyo ubadkooda waxaa ka mid ah Ibraahim iyo Isxaaq, muxsinun mid samafalo oo wanaagsan oo mu'min ah ayaa ka mid ah, wa daalimun iyo mid dulmiya linafsihi naftiisa dulmiya, daalimkaasoo mubiinun ay bayinu dulmi, dulmigiisuu cad yahay oo aanu caad saarayn. Macnaha mid mu'min ah oo samafalay iyo mid gaala oo naftiisa dulmiyey labaduba dee duriyadiisa waa ka mid.
Oo macnaha duriyaddoodii Ibraahim iyo Isxaaq dee kulligood wada muuminiin may ahayn, qaar badan baa gaaloobay. Allah waxau yihi walaqad manannaa, wallaahi laqad manannaa, waanu u nicmaynay calaa Muusa, nebi Muuse korkiisa, iyo wa Haaruuna, nebi Haaruun korkooda. Walaqad manannaa, wallaahi laqad manannaa ay binnubuwa, nebinimo ayaanu ugu nicmaynay calaa Muusa, nebi Muuse korkiisa, iyo wa Haaruuna, Haaruun korkiisa, oo ambiyaanu ka dhignay. Wanajaynaahumaa, waananu ka badbaadinay Muuse iyo Haaruun iyo wa qowmahumaa, qoomkoodii reer Bani Israa'iilba, min alkarbi, dhibaatadii baanu ka badbaadinay, dhibaatadii alcadiimi ee weynayd, oo dhibkii iyo dulmigu Fircoon iyo aqbaadii ay ku hayeen reer Masar waa ka badbaadinay, oo cadowgoodii intaanu halaagnaanu iyaga dhulka gacanta u gelinay. Wanasarnaahum, waananu u gargaarnay Muuse iyo Haaruun iyo atbaacdoodiiba. Fa kaanuu, waxaanay ahaadeen, hum iyagu alghaalibiina, kuwa gacanta sarreeye ee libinta helay ee guulaysta bay ahaadeen. Wa aataynaahumaa, waxaananu siinay Muuse iyo Haaruun alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, kitaabkii almustabiina ay ilmubiina ee caddaa. Marka almustabiin macno ahaan waa isku mid xagga asalka macnaha mubiin iyo mustabiin, waxaase mubiin ka xeel dheer mustabiin, waayo siinta iyo taada lagu soo siyaadiyey macno dheeraaday la imanaysaa oo kathiiru lwuduux, inuu aada u cad yahay. Waayo waxaa la yidhahdaa dee luqada carabigu waa luqo hodana, xarafkii soo kordhaa macnuu la soo kordhaa, ee wax iska laqwiyo macno la'aan loo soo kordhinayaa ma jiro. Marka waxaa la yidhaha aziyaadatu fi lmabna ziyaadatun fi lmacnaa, qaab dhismeedka kelmadda iyo xuruuftay ka kooban tahay wixii ku soo kordha kelimaad macnay soo kordhinayaan. Marka almustabiin wuu ka xeel dheeriyay almubiin, waa kitaabkii aada u caddaa. Wahadaynaahumaa, waxaananu ku hanooninay Muuse iyo Haaruun alsiraata, jidkii ayaanu ku hanooninay, jidkii almustaqiima ee toosnaa. Wa taraknaa, waxaananu kaga tagnoo macnaha u baaqi yeellay calayhimaa, korkooda waxaan ku baaqi yeellay oo ugu reebnay fil aakhiriina, ummadihii dambe, ambiyadii iyo umamkii dambe dhexdooda waxaanu ugu baaqi yeellay mafcuulka tarakada u soo qadaro, ay hanaa'an xasanaa, hadalhayn iyo ammaan wanaagsan ayaanu dadkii dambe dhexdooda u dhignay. Wa qulnaa, waxaanaanu nidhi salaamun, nabadgelyo, calaa Muusa, nebi Muuse korkiisa ha ahaatay, iyo wa Haaruuna, Haaruun korkiisa. Allah waxau yihi innaa anagu kadalika ay kamaa jazaynaahumaa, sidaa aanu Muuse iyo Haaruunba u abaalmarinay oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaashii wanaagga sameeya. Macnaha abaalmarintu iyaga kuma koobna ee ruux kastoo ixsaan fala oo wanaag sameeya sidaasoo kale un baanu u abaalmarinaa. Marka waxaa la ishaarayaa ana aljazaa'a bilixsaan, yacni waxa abaalmarinta lagu mutaysanayaa waa samafalka. Marka way samafaleen, waa la abaalmariyey, cid kastoo samafashana sidaasaa loo abaalmarinayaa. Innahumaa, labadooda Muuse iyo Haaruun, min cibaadinaa, addoommadayaday ka mid ahaadeen, addoommadayadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaa ayay ka mid ahaadeen. Wa ina Ilyaasa, Ilyaasna la min almursaliina, kuwa la soo diray ayuu ka mid ahaaday. Wadkur, xus nebi Allow, dadkana xasuusi, id waagii qaala uu yidhi nebi Ilyaas liqowmih, qoomkiisii uu ku yidhi alaa tattaquun, miyaydaan alle ka baqanay? Marka id kumaynaan tacalluqin mursaliina, waayo wakhtiga la soo diray iyo wakhtigu hadalkan qoomkiisa ku lahaa dee waa kala duwanaayeen, waa kala dambeeyeen. Laakiin haddaad tidhahdo wa ina Ilyaasa la min almursaliina, kuwa la soo diruu ka mid ahaaday, id wakhtigiina la soo diray qaala liqowmih, wuxuu macnuhu noqonayaa isla markii la soo diruu hadalkana yidhi, dee wakhtaana u dhexeeyey. Markaa sida saxdaa wadkur u soo qadar id qaalada, oo idda ha ku tacalluqinin mursaliinta ee ficilka wadkur u soo qadar. Wadkur, xusnabi Allow, dadkana u sheeg id waagii qaala uu yidhi Ilyaas liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi alaa tattaquun, miyaydaan alle ka baqanayn? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan baclaa, sanamka Bacli la yidhaah miyaa caabudaysaan? Oo watadaruuna, miyaa isaga tegaysaan axsana alkhaaliqiina, Inta wax jaangoysee qorshaysa ama yacni qaabaysa ka ugu wanaagsan miyaa isaga tegaysaan? Ka bedelo Allaha Ilaahay miyaa ka tegaysaan? Allihii rabbakum Rabbigiin ahaa iyo wa rabba aabaa'ikum aabbayaashiin rabbigooda ahaa, aabbayaashiinii alawaliina ee horreeyey. Marka alkhaaliqiina bimacna almuqadiriina ama bimacna asaaniciina, waayo khalqiga marka uu yahay bimacna aliijaadi min alcadam, waxaan jirin in wax laga ahaysiiyo laga abuuro, taa ilaahunbaa la gaara, lama jamcin karo. Ilaahay unbaa khaaliqa bimacna aliijaadi min alcadam. Laakiin macaanida khalqiga waxaa ka mid ah bimacna taqdiir wataswiir iyo sancada, in wax la sanceeyo, wax la sameeyo, wax la qorsheeyo, la qadaro, la jaangooyana khalqi waa la yidhaah. Marka imika waa jaangoyntii ama sancayntii. Inta wax samaysa ama wax qaabaysa ee jaangoysa ka ugu wanaagsan miyaa ka tegaysaan oo rabbi ah? Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah qowluhu tacaala falama aslama daliilu cala ana Ibraahiima waismaaciila calayhi asalaam kana fii gaayati tasliimi liamri illahi tacaala. Odhaahda Alla wili isagoo Ibraahim iyo Ismaaciil ka warramaya falamaa aslamaa, waxay daliilu tahay Nebi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil inay ahaayeen kuwo waxa weeyaan si dhammaystiran oo xeel dheer Ilaahay isugu dhiibo u hoggaansamay oon amarkiisa ka hor iman. Yacnii qadhaadh kasta iyo culays kasta iyo dhib kastuu amarku leeyahay kamay hor imane, waa u hoggaansameen. Min maqaasidi sharci taxriiru alcibaadi min cubuudiyati albashar. Ujeeddooyinka waaweyn ee sharciga loo soo dejiye waxaa ka mid ah addoommada in laga xoreeyo inay addoommo kale addoommo u noqdaan. Waajibkuna waxa uu yahay Rabbi oo keliya in addoommo loo noqdo oon cid kale addoon loo noqon. Atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. Baclan Qur'aanka wuxuu ugu soo arooraa dhammaantii fii macna zawj, laakiin halkan waa magac sanam, sanamka bacli la yidhaah weeyi. Alhanaa'u alxasan waaldikru ayib min annaciimi almucajali fi ddunya. Ammaan wanaagga iyo hadalhaynta fiican iyo carabka wanaagsani waa nicmooyinka muuminka adduunyada loogu soo dedejiyo ayaa ay ka mid yihiin. Wa min duriyatihimaa muxsinun wa daalimun linafsihi mubiinun. Waxa uu jamalku futuuxaadka ku odhanayaa fiihi tanbiihun calaa ana annasaba laa ta'hiira lahu fi lhidaayati waaldalaal. Waxaa aayaddaa laga qaadanayaa in waxa nasabka iyo dhalashada iyo qofku cidduu ka soo jeedaa aanu raadiyo saamayn ku lahayn hanuunka iyo habowga midna. Waayo Nebi Ibraahim oo abul ambiyaa'i waalmursaliin ah iyo Nebi Isxaaq oo ambiyadii Rabbi uu doortay ah ayaa haddana Alla waxa uu yidhi wa min duriyatihimaa muxsinun wa daalimun linafsihi mubiin. Waxaa ubadkoodii ka mid ah ku samafalo wanaagsan oo mu'min ah iyo ku naftiisa dulmiyo weliba dulmigiisu cad yahoo gaalnimo galay ayaa ka mid ah. Marka ubadkooga cidda ka mid ee gaalowda iyaga nuqsaan kuma aha, ceebna kuma aha, waayo hanuunka Allah haya ee iyaguma haya. Marka addoonka wanaagsan ee caalimka ee caabidka ilmihiisu hadduu xumaado ha odhan muxuu ahaa kani ina Sheekh sowkii ahaa, waayo sheekhu hanuunka ma hayee Ilaaha abuuray baa hayo oo siduu doono ka yeelaya. Fakadabuuhu fa inahum lamuxdaruun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamay Ilyaas inuu ka mid yahay rususha uu soo diray, qoomkiisiina isagoo waaninayo uu yidhi alaa tattaquun, oo uu yidhi atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin, ma sanam baad caabudaysaan allana waa isaga tegaysaan. Baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa badankoodii inay beeniyeen wax yar mooyaane. Oo Allah waxau yidhi fakadabuuhu, way beeniyeen Ilyaas, qoomkiisii uu waaninayey waa beeniyeen. Ee akharuhum baa meesha ku jirta, maaha dhammaantoodii, badankoodii waa beeniyeen. Fa innahum iyagu kuwaa beeniye lamuxdaruun, Waa kuwo lagu soo xaadirinayo naarta iyo cadaabka kuwa la keenaya weeyi. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin. Jalaalaynku isagu waxa uu ka soo reebayaa istitnaha lamuxdaruunada, waayo waxaad ka garanaysaa wuxuu odhanayaa sharaxa: ilaa cibaad Allaahi fa inahum najow minha, addoommadii Ilaahay ee la doortay mooyaane iyagu naarta waa ka badbaadeen. Markaa isagu istitnaha wuxuu ku wadaa fa innahum lamuxdaruun, kuwa gaaladii waa kuwa naarta lagu soo xaadirinayo, ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, addoommada Alla uu doortay mooyaane oo iyaga naarta lagu soo xaadirin maayo. Lamuxdaruunaduu ka soo reebayaa. Laakiin macnaha Samiin Alxalabi ayaa Durulmasuunka ku radiyey oo ku inkiray, oo wuxuu yihi waxaa ka dhalanayso la moodayaa inay dhammaantood wada beeniyeen oo cibaadullaahiga laftoodu ay ka mid yihiin min jumlati man kadabuu, kuwii beeniyey ay soo hoosgelayaan, laakiinse aan naarta loogu soo xaadirin uun, waayo waa cibaadullah. Waxaa la moodayaa macnuhu inuu yahay fakadabuuhu, dhammaantood waa beeniyeen, fa innahum iyagu lamuxdaruuna, naarta kuwii lagu soo xaadirinaya weeyaan kuwaa beeniyey, ilaa cibaadallaahi mooyaane oon iyaga lagu soo xaadirinayn. Marka maxaa la moodayaa? Iihaamka ku jiraa waxa weeye cibaadullaahigu laftoodu inay min jumlati man kadabuuhum soo gelayaan, laakiinse iyaga aan naartuun lagu soo xaadirin maadaama ay yihiin cibaadullah. Muraadkuna sidaa ma aha ee cibaadullaahi mabay beenin, sidee loogu soo xaadiri? Marka wuxuu odhanayaa Samiin Alxalabi sida saxda ah waa in laga soo reebo fakadabuuhu waawuljamaaca halkaa ku jira, oo macnaha halkaa laga soo reebo. Kol haddaanay beeninna dee in lagu soo xaadiriyaa naar maba dhacayso oo mu'miniintu jannay leeyihin. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa fakadabuuhu, waa beeniyeen Nebi Ilyaas, fa innahum iyagu kuwan beeniye lamuxdaruun, waa kuwa naarta lagu soo xaadirinayo. Marka ilaa cibaadallaahi fakadabuuhuda ka soo reeb oo waa beeniyeen Ilyaas ilaa cibaadallaahi, addoommadii Ilaahay mooyaane oo iyagu aan beenin, addoommadaa alloo almukhlasiina, kuwii la doortay la saafi yeelay ah. Almukhlisiina haddii la akhriyana kuwa iyagu cibaadada saafi yeelay alla u badhax tiray ah. Wa taraknaa, waxaanu kaga tagnoo ugu baaqi yeelay calayhi Ilyaas fil aakhiriina, ummadihii dambe iyo ambiyada dhexdooda waxaanu ugu baaqi yeello ugu reebnay ay hanaa'an xasanaa, ammaan wanaagsan baanu dadkii dambe dhexdooda u dhignay. Wa qulnaa, waxaanunu ku nidhi salaamun, nabadgelyo, calaa Ilyaasiina, Ilyaas korkiisa ha ahaato. Oo la yidhaahdo Ilyaas iyo Ilyaasiin waa isku miduun, ama la yidhahdo Ilyaasin mee waa yacni Ilyaas oo la jamciyo, waxaa loo jeedaa isaga iyo intii raacdeen rumaysay. Aali Yaasiinna waa la akhriyey. Innaa anaguba alla yidhi kadalik ay kamaa jazaynaa Ilyaas, sidaa aanu Ilyaas u abaalmarinay oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniin, kuwa samafalayaashii wanaagga sameeya. Waayo inahu Ilyaas min cibaadinaa, addoommadayada ayuu ka mid ahaaday, addoommadayadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Wa ina Luutan, Nebi Luudna la min almursaliina, rusushii lasoo diray buu ka mid ahaaday. Id wakti buu ka mid ahaaday ha odhan oo almursaliina ha ku tacalluqin darafka id, waayo lianna waqta alirsaali wa waqta atanjiya mukhtalifaan, waayo wakhtiga la soo diray iyo wakhtigan la badbaadinaya waa kala duwan yihiina, isku mid ma aha. Marka mursaliin haddaad ku tacalluqiso waxaa la moodi isla markii lasoo diray in la badbaadiyey. Manaha wakhtigaa wakhtiga tanjiyadu dee waa xilligii ka dambeysay ee qoomkiisa la halaagayey. Marka wadkur usoo qadar sida saxda ah. Wa ina Luuta, Nebi Luud, la min almursaliina, kuwii lasoo diray buu ka mid ahaaday. Wadkur, xus Nebi Allow, dadkana u sheeg, id waagii najaynaahu aanu Luud badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ehelkiisiiba ajmaciina, xaal ay yihiin dhammaantood, ilaa cajuuzan, habar mooyaane ama islaan mooyaane, islaantaasoo filghaabiriina, kuwii halaagga ku hadhay dhexdooda ku sugnaatay oo iyadu dee halaagsantay oo gaalada ka mid ahayd mooyaane. Uma damarnaa, dabeed waxaanu halaagnoo baabi'inay alaakhariina, kuwii kale oo ummadda inteedii kale ah. Wa inakum idinku haddaad tihiin gaaladii ree Maka iyo ree Quraysh, wa inakum idinku latamuruuna, waad martaan calayhim korkooda, aahaartii iyo degaanadii iyo guryihii reer Luud laga halaagay waad martaan, musbixiina, Xaalaatiin kuwa waa bariisanaya oo aroornimada gelaya. Wa bileyli, habeenkiina waad martaan, oo kolkaad u safraysaan Shaam, dhulkii waxa weeyaan quraa qowmi Luut lagu halaagiye aahaartoodiiyo raadadkooda kasii baaqiga ah halkii lagu baabi'iyey, dee waa sii martaanoo waa soo martaan. Ee afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn oo aydaan wax kala garanayn? Miyaa kuwaantowdaanoo wax ku qaadataan haddaad caqli leedihiin? Wa ina Yuunusa, nebi Yuunusna la min almursaliina, kuwa lasoo diruu ka mid ahaaday. Wadkur, xus, ha ku tacalluqin mursaliin, waayo xilliganuu baxsaday iyo xilliga lasoo diray dee isku waqti ma aha. Marka mutacalaqa mursaliina lagama dhigi kare e wadkur usoo qadar. Marka wadkur, xus, id wakhtigii abaqa uu baxsaday ama uu cararay Yuunus ila alfulki, xaggii doonta uu cararay, doontii almashxuuni ee la buuxiyey, oo fasaahama, dabeed dadkii uu la qori tuurtay. Saahama waa mufaacala ficlu tarafayn, dadkii qoriga tuuranayey uu la qori tuurtay, oo fa kaana, dabeed uu ahaaday Yuunus min almudxadiina, kuwa laga xoog roonaaday ee qori tuuradkii lagaga adkaaday. Macnaha isaga qorigiisa baa soo baxay dee si badda loogu tuuro. Marka macnaha waxaa lagaga qaalib noqday dee qori tuuradkii ayaa lagaga xoog roonaaday. Faltaqamahu, dabeed waxaa liqay Yuunus alxuutu, kalluunkii weynaa ama nimirigii baa liqay. Walxaal ayuu liqay huwa Yuunus muliimun ay aatin bimaa yulaamu calayhi, mid la yimid wax lagu canaanto lagu eedeeye ah. Oo muliim macno ismi faacil inuu isagu la yimid baa laga wadaa. Marka waxaa kala duwan muliim iyo maluum. Maluum waa mid la canaanto, waa ism mafcuul. Muliimse isagaa la yimid wax lagu canaanto. Markaa faltaqamahu, waxa liqay Yuunus alxuutu, nimirigii ama kalluunkii weynaabaa liqay. Walxaal buu liqay huwa Yuunus muliimun ay aatin bimaa yulaamu calayh, mid la yimid wax lagu canaanto lagu eedeeyo ah. Falowlaa annahu kaana, ay falowlaa kownuhu, haddii aanu jiri lahayn ahaanshaha uu Yuunus ahaaday min almusabbixiina, kuwa Ilaahay u tasbiixsanayee nasahaya, ahaanshaha uu ka mid ahaaday haddii aanay jiri lahayn, way jirtaaye, lalabitha, waxa uu ku nagaan lahaa Yuunus fii batnihi, nimirigaa yacni calooshiisa ama kalluunkaa calooshiisuu ku nagaan lahaa ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta laysa soo bixinayo. Halkaasaa qabri u noqon lahayd, xabaal kaleba looma dooneen. Fanabadnaahu, dabeed waxaanu ku soo tuuray Yuunus bilcaraa, bannaankii badda xeelligeedii ku dhowaa, bannaankii baanu ku soo tuuray berrigii. Walxaal huwa Yuunus saqiimun u buko, ila waa nin calool nibiri ka soo baxo intaasoo dhan ku jiray, isagoo buka oo jidhkiisii dee uu dabacsan yahay oo wax badan aanu xamili karay. Wa ambatnaa, waxaananu ka soo bixinnay calayhi ay xawaalayhi, hareerihiisii. Ha Yuunus korkiisa oo dhan, calayhi ilan geedku isaga kamuu soo dulbixin, laakiin hareertiisa dhulkii ku wareegsanaa intuu ka soo baxay oo jiriduu ku qotonsado Alla u sameeyey ayuu isla markiiba u hadheeyey. Yacni waxa weeye ilbidhiqsiyo, waana bilqudra alilaahiya, awood Ilaahay. Isla markiiba intuu soo baxay ayuu geed weynoo hadhacoo hadheeya noqday. Wa ambatnaa, waxaan ka soo bixinay calayhi ay xawaalayhi ama xawlahu, Yuunus hareerihiisii waxaan ka soo bixinay shajaratan, geed, geedkaasoo min yaqtiinin, bocor ah ayaanu ka soo bixinay. Wa arsalnaahu, waxaananu u diray Yuunus ilaa 100,000, 100,000 dad ah ayaanu u diray, aw yaziiduuna, bal yaziiduuna, waabay ka badan yihiin 100,000. Oo awda bimacnaa bal laga dhigo. Haddii macnaha awda macnaheeda loo daayana, macnaha shakiga ama awdu waa binisbati ila almukhaatabiin laa binisbati ila Allah. Waayo Ilaahay wax walba waa u cad yahay, wax madmadow iyo shaki kaga jiraa Rabbi ma jiro. Laakiin kolkaa macnaha awdu wuxuu noqonayaa marka nisbada loo eego dadka lala hadlayo, dee markay iyagu qiyaasaan bay is odhanayaan malaha waa 100,000 ama ka badanba. Marka wa arsalnaahu, waxaan u diray ilaa 100,000, 100,000, aw yaziiduuna, ama waabay ka badan yihiin. Marka taradudku imaa wa imaadu waa xagga dadka.
Haddii kale awda waxaad ka dhigtaaba bimacnaa bal oo jasmi o wa arsalnaahu waxaanu u soo diray ilaa 100,000, 100,000 baanu u soo diray, aw yaziiduuna, bal yaziiduuna, waabay ka badnaayeen 100,000. Fa aamanuu, dabeed waa rumeeyeen dadkaa Yuunus loo diray. Markii dambe Ilaahay soo badbaadiyey uu bogsaday ee loo diray waa rumeeyeen. Famatacnaahum, dabeed waanu u raaxaynay dadkaa rumeeyey, ilaa xiinin ee ila inqidaa'i aajaalihim, ilaa xilligii ajashii loogu talagalay ay ka dhammaanaysay adduunyada waa ugu raaxaynay. Fastaftihim, bal hadda Nebi Maxamedow weydii mushrikiintan Ilaahay u nisbaynaya ubadka, su'aalo weydii. Waxaanaad ku tidhaahdaa waa su'aalu tawbiikhin wa tajhiil, waa su'aal lagu canaananayo laguna jaahilnimo xukumayo, garasho la'aantooda iyo caqli xumadoodana loogu tilmaamayo. Marka waxaa la yidhi fastaftihim, bal hadda weydii Nebi Maxamedow kuwan mushrikiintan Ilaahay ubadka u nisbaynaya su'aal, oo waxaad ku tidhaahdaa alirabbika, ma Rabbiga ayuu u sugnaaday albanaatu habluhu, walahum albanuun, iyagana ma inamaa u sugnaaday? Bal waxaad weydiisaa alirabbika, Rabbigaa Nebi Maxamedow ma waxa u sugnaaday albanaatu hablaha miyaa u sugnaaday? Walahum iyagana ma waxa u sugnaaday kuwan mushrikiinta ah albanuuna inamada miyaa iyagana u sugnaaday? Oo labada nooc ee lab iyo dhadiga ka wanaagsanay dooranayaan ma iyagaa leh? Ka hooseeyey iyagu diidayaan ee naftooda aanay u quudhayna ma Rabbi baa leh? Bal taa weydii. Am khalaqna almalaa'ikata inaahan, bal kaba soo guurtaasi akhalaqnaa ma waxaanu abuuray almalaa'ikata malaa'igta inaahan xaala yihiin kuwa dhadiga, walxaal miyaanu abuuray malaa'igtoo dhadiga hum iyaguna shaahiduuna ay arkayaan? Ma waxaanu abuuray malaa'igtu iyagoo dhadigoo habla ah iyaguna ay arkayaan ay goobjoog yihiin? Am khalaqnaa, amta waxaynu ka dhignay munqatico bimacnaa bal iyo hamsatulistifhaam lagu awilayo. Markaa bal kaba soo guurtaasi ah khalaqnaa ma waxaanu abuuray almalaa'ikata malaa'igtii ma waxaanu abuuray inaahan xaala yihiin dhadig, walxaal miyaanu malaa'igta abuuray hum iyagu kuwan mushrikiintii shaahiduun ay arkayaanay goobjoog u yihiin inay dhadig yihiin kolkaanu abuuranay. Alaa hooyaay, innahum iyagu kuwan mushrikiinta ahi min ifkihim, min ajli ifkihim, been abuuradkooga dartii layaquuluun waxay odhanayaan walad allaah, Ilaahay baa wax dhalay bay odhanayaan. Wa innahum iyagu lakaadibuun, waa kuwa been sheegaya. Astafaa ma wuxuu ka doortay Rabbi albanaati, ma hablaha ayuu ka doortay cala albaniina inamada? Waa yaabe, ma hablo ayuu inamada ka doortay? Oo labada midna Rabbi uma sugna, lab iyo dhadig toona. Laakiin haddii lagaba soo qaadi lahaa inuu leeyahayba ma laha eh, ma labada nooc kaad idinku nacasaan buu doortay, ka kalena idinkaa qaatay? Waa waxaan macnaha dhacaynoon suurtagala. Marka waxay isku darsadeen gaalnimo iyo qaybtii oo weliba dulmi iyo xadgudub ah. Alakum adakaru walahu lunhaa tilka idan qismatun diiza. Aayaddaa kale Rabbi waa kii ku lahaa ma idinkaa labkiiyo inamada leh, Allana ma dhadiga ayuu leeyahay? Alla ilaah waa qaybaydaan ku cadaalad falin oo dulmi iyo jawr aada waxa weeyaan ku xukunteen. Waxaa aayaadkan ka mid ah aayaadka Alla uu kaga warramayo qisadii Yuunus ibnu Matta calayhi asalaam. Nebi Yuunus qoomkiisii ayuu ku cadhooday oo markii ay u hoggaansami waayeen ee wuxuu ugu baaqay iyo inay toosnaadaan ugu taag waayey ayuu ka cadhooday. Marka iyadoon loo idmin inuu ka hijroodo ama qoomkiisa uu ka tago, iyadoon Alla u idmin ayuu fasax la'aan kaga dhaqaaqay. Dabadeed doonni waxa weeyaan dee badda xilligeeda taagan ayuu ku dhaco uu fuulay. Doontii markaa markay baddii dhexdhexaysatay ayay dhinacna u dhaqaaqi weyday culays dartii. Markaasay yidhaahdeen waa in la qori tuurto oo qofka qorigiisu uu soo baxo badda lagu tuuro, haddii kale waa la wada halaagsamaya. Waa la qori tuurtay, kii Yuunus baa soo baxay, dabeed baddii baa lagu tuuray. Waa xikmad Ilaahay dee ugu talagalaye, meel kaleba uma baydhina, cala duul wuxuu dalaq u yidhi nimiri u diyaarsan unbuu afka uga galay. Meelna isagoon waxa weeyaan qaniinin ama aan waxba yeelin, isagoo dhammaystiran unbuu calooshiisii waxa weeyaan sidaa ku galay.
Halkaa isagoo markaa ku jira, markaa Nebi Yuunus waxaa imtixaankaa yar loo mariyey idan la'aanta uu ku dhaqaaqay Ilaahay oon u ogolaan, waa iyadoon loo idmin ayuu isaga dhaqaaqay. Dee markaa imtixaankaasaa la mariyey. Dabeed Nebi Yuunus isagoo markii horena Ilaahay u tasbiixsan jira oo Rabbi xusi jiray, ayuu halkaa madowyada dhexdoodana xuskii Ilaahay horeba uugu sugnaa ayuu halkaa Ilaahay ka xusay. Oo fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Madowyada dhexdoodii, calooshii nimiriga, madowgii badda, mugdigii habeenka, halkaa mugdiyadaa dhexdooda ayuu ka dhawaaqay. Uu yidhi: Allahayow, mid xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane, ceeblaa waatoo xumaan oo dhan waad ka hufan tahay, waxaanan ka mid ahaaday kuwa daalimiintaee dembaabay. Kol haddaan idan la'aan ku soo dhaqaaqay waan dembaabay Allahayow. Dembigiisii ayuu qirtay, Ilaahayna waa u toobadkeenoo waa u soo noqday. Markiiba Ilaahay waa soo badbaadiyey. Waa tii Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, ducaau Dinnuun, ducadaa Nebi Yuunus muslim ku ducaystaa ma jiro ilaa hadduu ku ducaysto waa laga aqbalayaa. Laa ilaaha illaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Laakiin dee waa duco iyo odhaah afka iyo uurkuba ay wada socdaan, ikhlaas iyo runna ku dheehan. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina, waxaa la yidhi waa tasbiixdu dee dikrigaa uu calooshii nimiga dhexdiisa isagoo ku jira halkaa Ilaahay ka xusay iyo xuskuu horeba Ilaahay xusi jiray. Marka qabla alxuuti wa bacda alxuut fii batni alxuut. Walidaalik ruuxa marka uu ladan yahay ama ladnaanshaha Ilaahay ku gartee ku caabuda, kolka shiddada iyo culayskiiyo dhibku ku dhaco ayaa Ilaahayna u naxariistaa. Laakiin kolkaad ladan tahayba haddaanad Ilaahay aqoon oo kolka dhibaatadu kugu dhacduun aad taqaano, dee waxa weeyaan taasi keligeed wax kuu tari maysee, waa inaad Ilaahay garato fi shiddati waarakhaa. Markaa Nebi Yuunus waxaa lagu badbaadiyey dee fi shiddati waarakhaa, horaysiya dambaysaba mid Ilaahaysa xus ayuu ahaa. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina fii batni alxuut wa qabla alxuut, labadaba musabixiinta ayuu ka mid ahaa. Taasaana Ilaahay ku badbaadiyo. Haddaanay taasi jiri lahayn calooshiisa qabri u noqon lahayd ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, ayaa Alla u yidhi subxaanah. Fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Aayad kalena Alla wuxuu ku yidhi: lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum. Haddaanay jiri lahayn way jirtaaye, nicmo Rabbi inay Yuunus soo gaadho Ilaahay u naxariistay haddii aanay jiri lahayn, way jirtaa nicmadaasi, waata uu ku badbaadaye, lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuumun, bannaanka xeeliga baddaa lagu soo tuuri lahaa isagoo la ceebeeyey oo ceebaysan. Marka culimada qaar baa ishkaal waxay ka keeneen, sida Alcalaama Abu Tayib Fatxulbayaanka uu ku tilmaamayo, halkan waxaa ka muuqata lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuumun, isagoo madmuuma bannaanka lagu soo tuuri lahaa, laguma see tuurin isagoo madmuuma, soo maaha? Ila waxaa laga qaadanayaa lowlaad waa imtinaaciye eh, haddaan nicmada Rabbi jirin isagoo sidanaa lagu soo tuuri lahaa, laakiin nicmo Rabbaa jirtoo laguma soo tuurin. Halkanna fanabadnaahu bilcaraa'i ayaanu ku soo tuuray, marka waa lagu soo tuuri lahayo kumaanaan soo tuurin iyo waabanu ku soo tuuray, sidee laysku waafajinayaa? Ismaba diidayaan, waxaanay isku diideyn. Halkan nafyiga waxaa lagu xidhay qayd oo waxa weeyaan lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum ayaa ku qaydan. Haddaan Ilaahay u naxariisanuunu u nicmayn isagoo ceebaysan baa bannaanka lagu soo tuuri lahaa, laakiin nicmo Rabbi darteed ayaan bannaanka loogu soo tuurin isagoo ceebaysan. Idan nafyiga halkan waxaa la yidhaha annafyu lilqaydi laa lilmuqayad. Qaydku waa wahuwa madmuum, waa damiga iyo ceebaynta, muqayadkuna waa nabdiga tuurista. Marka waxaa la diidayaa tuurista ma aha ee waxaa la diidayaa sifada damiga in la tuuro isagoo madmuum ah. Markaa dee in tan la anfiyey damigu waa sax, tanna waxaa la sugayaa fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim, in bannaankii lagu soo tuuray isagoo buka laakiin aan ceebaysnayn. Markaa nabdigan la sugay maaha madmuum, fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim, wuu bukaa uun laakiin madmuum ma aha, Rabbi raalli buu ka yahy, waa laga toobad aqbalay. Kan la anfiyena wuxuu ahaa isagoo madmuuma, dee waana runoo isagoo madmuuma lama soo tuurin.
Ee waxaa la soo tuuray isagoo Rabbi raalli ka yahay laakiin buka. Marka calaa kullin, nabdiga la sugay waa isagoon ceebaysnayn laakiin buka. Nabdiga la diiday waa isagoo ceebaysan, lama tuurin, waa Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Marka macnaha la ogaaday inuu nafyigu damiga ku dhacayo, labada aayadood iskama hor imanayaan. Dabadeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilayn calool nimiri buu ka soo baxay. Markaa jidhkii wuu jilcayaa, shay isdultaaga ma yacni ma xamili kara xataa diqsino dhaho, xanaanayn buu u baahanayaa iyo ilaalin. Biqudrati aljabbaar bannaankii lagu soo tuuray geedkaa bocorka la yidhaahdo oo la nooca xabxabka iyo dhirtan dhulka goglanteen jirrida ay ku qotonsadaan aan lahayn ee dhulka isku fidisa, geedkaa bocorka ayaa hareerihiisii laga soo biqliyey oo laga soo bixiyey. Biqudrati illaah geedkii sida xabxabka dhulka isgogli jiray intuu isqotamiyuu jirid Alla u yeelay ayuu markiiba isagoo weyn oo laamo iyo caleemo balballaadhan leh ayuu u hadheeyey. Weliba khusuusiyada uu geedkan yaqtiinku leeyahay waxaa ka mida bay mufasiriintu yidhaahdeen diqsiga iyo xasharaadku uma soo dhowaadaano, kuma joogsan karaan. Ilaan xaaladdaa nebiga bannaanka lagu soo tuuray ma xamili kara shay isku dultaaga diqsino dhaho. Markaa khusuusiyada uu geedkani leeyahay, xasharaadka iyo hawaamul ardi iyo duqsiga midna uma soo dhowaado. Markaa geedkaas baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala markiiba intuu hareerihiisa ka soo saaray uu hadheeyo, geedkaa hadhacaa ayuu hadhsado, halkaasa Ilaahay ku xanaaneeyey. Min fawaa'id alaayaat sunnat llahi alatii laa tatabadalu walaa tatagayar injaau lmu'miniina wa ihlaaku lkaafiriin. Sunnada iyo habdhaqanka iyo dariiqada Ilaahay hore u jideeyeen marnaba doorsoomayni waxa weeye in muuminiinta Alla uu badbaadinayo, gaaladana uu halaagayo. Daruurat alcidati walictibaari bimasiiri aladiina kadabuu rusula xataa laa yaxila bihim maa xalla bigayrihim. Waxaa fawaa'idka ka mid ah aayaadkan inay daruuri tahay, waajib ah in lagu waano qaato, lagu cibro qaato kuwii hore rususha u beeniyey wixii soo maray iyo halkay mareen, si aanay dadka ugu dhicin dee wixii kuwaa ku dhacay, in kuwaa lagu cibro qaato. Jawaazu lqurcati sharcan liqowlihi tacaala fasaahama fakana min almudxadiin. Qori tuurashadu wax sharci oo lagu kala baxay inay tahay aayaddana u daliila, fasaahama fakana min almudxadiin. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ashyaada dee siman ama xaqa mushtaragee loo siman yahay baa lagu kala rajaxaa. Dad markay shay isugu yimaadaan ay u siman yihiine la kala saari waayo ayaa qoriga lagu kala saaraya. Laakiin kolka horeba haddii loo kala xaq mudnaa, dee ciddii xaqa lahayd unbaa qaadanaysa, laakiin waxa loo siman yahay baa lagu kala rajaxaa. Allah waxau yihi maa lakum kayfa taxkumuun. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday mushrikiintiyey, kayfa taxkumuun, sidaad u xukumaysaan xukunkan xun ee faasidka ah? Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobayn oo wax garanayn? Sideed Ilaahay ugu tiirinaysaan malaa'igtu inay yihiin banaatullah? Ilayn dhadigan ay Rabbi u nisbaynayaan waxa weeyi gaaladii mushrikiintii waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Malaa'igtu waa hable Ilaahay bay yidhaahdeen. Markaasaa Rabbi leeyahay maa lakum, war maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuun, ay hada alxukma alfaasid, sideed u xukumaysaan xukumkan liita ee xun, miyaydaan wax kala garanay? Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobayn oo wax qaadanayn? Kuwo waantoobayo wax qaadanayo wax kala garanaya miyaydaan ahayn? Am lakum, bal kaba kaalay taasi, alakum ma waxaa idiin sugnaaday sultaanun, xujo iyo daliil, daliilkaasoo mubiinun cad. Ma waxaa idiin sugnaaday daliil caddaynaya waxaad sheeganaysaan eed ku andacoonaysaan inuu xaq yahay, miyaa idiin sugnaaday? Marka mubiinun cad ama mubiinun caddaynaya waxaad ku andacoonaysaan inuu xaq yahay. Faatuu balla kaalaya bikitaabikum, kitaabkiina balla kaalaya arrinkaa tilmaamaya, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiin, kuwa run sheegaya. Bal hadda daliil naqli ah, ilain caqliyan waa la caddeeyey inaan caqli wax maangala aanu ahayn waxaad ku hadlaysaan. Haddaad laakiin xujo sharciya oo kitaab ku taalla aad haysaan, bal iyadana keena oo caddeeya halka kitaabku uu ku tilmaamay waxaad ku andacoonaysaan. Wa jacaluu waxay yeeleen baynahu Ilaahay iyo wa bayna aljinnati, jinka dhexdoodii waxay yeeleen nasaba, xididnimo.
Oo waxay yidhaahdeen tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Markii la yidhi almalaa'ikatu banaatullah, waa hablihii Ilaahay baad leedihiin, ayaa u dhalay? Jinkuu la xidhiiday bay yidhaahdeen, oo sarawaatuljinni, jinka madaxdiisa hablahoodaa u dhalay. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Marka Ilaahay iyo jinkii ayay xididnimo iyo musaaharo ka dhaxaysiiyeen. Walaqad calimat aljinnatu, wallaahi laqad calimad way ogaatay, aljinnatu malaa'igtu way ogaatay, innahum iyagu ay qaa'ili dalika alqowl, kuwa hadalkaa ku hadlayaa inay yihiin way ogaadeen malaa'igtu, kuwaasi lamuxdaruuna in lagu soo xaadirinayo cadaabka Rabbi. Marka marna aljinna waxaynu ka macnaynay jinka, marna malaa'igta. Sababtuna waxa weeyi maadadan aljiim wannuun, jiinka iyo nuunkaa shadan, yadullu cala alkhafaa'i waasitr, wuxuu tusiyaa qarsoonaan iyo wax asturan oon la arkayn. Jinka markaa jin waxaa loo yidhi dee liistitaarihim can acyuni innaas, indhaha dadka waa ka qarsoon yihi. Malaa'igtana jinna waxaa loogu idlaaqayaa waa liistitaarihim can innaas, dee dadka waa ka qarsoon yihi. Jannada janno waxaa loo yidhaa basaatiinta iyo geedaheega ayaa dee dadka qarinaya. Janiinka ilmaha yare uurka hooyadii ku jira waxaa loo yidhaha janiin, waayo dee dadka waa ka qarsoon yihi. Gaashaanka junna waxaa loo yidhaa waayo xubnaha meelaha muhiimkaa lagu qariyaa si aan seefta iyo waranku ugu dhicin. Marka calaa kulli xaal junuunka junuun waxaa loo yidhi waayo qofka caqliga iyo garaadkiibaa qarsoomaya oo daboolmaya oo waxba kala garan maayo. Marka maadadaa jiimka iyo nuunku macnahay ku dul wareegtaa waa wax qarsoon, sidaa darteed baa malaa'igtiina loogu idlaaqaya, jinkiina loogu idlaaqaya, waayo way naga qarsoon yihiin. Marka tafsiirkaa horeynu maray waa mid in wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati jinkii la yidhaah, Ilaah iyo jinkii waxay dhexdooda yeeleen nasaban xididnimo, laakiin jinnada dambe malaa'igta lagu daayo, oo macnuhu yahay malaa'igtu waxay og yihiin kuwa sidaa lihi naar in la gelinayo o lagu soo xaadirinayo. Ama labadaba malaa'ig ka macnee, oo kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa wajacaluu waxay yeeleen baynahu alle iyo wa bayna aljinnati malaa'igta dhexdoodii, alle iyo malaa'igta dhexdoodii waxay yeeleen nasaba xidhiidh iyo nasab, oo waa kuwa yidhi dee almalaa'ikatu banaatullaahi. Marka jin laga macneeyo nasabanta bimacnaa musaahara lagu macnaynaya, xididnimo, oo waa kuwan markii la yidhi yaa u dhalay ay yidhahdeen dee waa banaatuljinni, jinkuu la xidhiiday. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Marka bayna aljinnati jin marka laga macnaynayo nasaban waa musaahara iyo xididnimo, marka malaa'igta laga macnaynayana waa xidhiidhkii iyo nasabkii. Marka wajacaluu waxay yeeleen baynahu Ilaahay iyo wa bayna aljinnati malaa'igta dhexdoodii waxay yeeleen kuwii mushrikiinta ahaa nasaban, nasab iyo xidhiidh bay dhexdooda yeeleen alla iyo malaa'igtii. Walaqad calimat aljinnatu, wallaahi laqad calimat way ogaatay, aljinnatu ay almalaa'ikatu malaa'igtu waa ogaatay, innahum iyagu ay qaa'ilii hada alqowl kuwa hadalkaa lihi ee Ilaahay iyo malaa'igta nasab ka dhexaysiinayaa, kuwaasi malaa'igtu waxay ogaatay lamuxdaruuna in cadaabka lagu soo xaadirinayo oo naar ay gelayaan. Subxaana Allah, Ilaah baa ceeblaawo oo ka nasahan camaa yasifuuna waxay ku tilmaamayaan ee ubadkiiyo awlaadda, Ilaahay waa ka nasahanya, waa ka sarreeya. Ilaa cibaad Allah, ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin. Halkee laga soo reebaya? Waxaa laga soo reebi karaa ilaa cibaad Allaahi almukhlasiina yasifuuna wowda waawljamaacaha faacilka ah. Waxaa laga soo reebi karaa ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin lamuxdaruunada. Waxaa kaloo laga soo reebi karaa ilaa cibaad Allahi almukhlasiin wajacaluu waawljamaacaha faacilka ah. Ta u horeysa haddii laga soo reebo waxaad odhanaysaa wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba. Mushrikiintu Ilaah iyo malaa'igta dhexdoodii xidhiidh iyo nasab bay yeeleen kuwa mushrikiinta ahi, ilaa cibaadallaahi addoommadii Ilaahay mooyaane almukhlasiina ee la doorto, dee iyagu ma yeelin baynahu wa bayna aljinnati nasaban, waxaa iyagu ma yeelin. Haddii laga soo reebo lamuxdaruunana waxa weeyi malaa'igtu waxay ogaatay inahum lamuxdaruun, kuwa sidaa ku andacoonaya naarta in lagu soo xaadirinayay ogaadeen, ilaa cibaadallaahi mooyaane, oo iyaga naarta lagu soo xaadirin maayo. Waa marka lamuxdaruuna waxa weeyaan laga soo reebo. Haddii laga soo reebo camaa yasifuuna wowda ku jirtana macnuhu wuxuu noqonayaa subxaana Allahi, Ilaahay baa ka nasahan camaa yasifuuna waxay ku tilmaamayaan Ilaahay waa ka nasahan yahay. Ilaa cibaad Allaahi, laakina cibaad Allaahi, ha yeeshee addoommada Alle almukhlasiina ee la doortay, dee yasifuuna Allaha bimaa yaliiqu bih, waxay Rabbi iyagu ku tilmaamayaan wuxuu mudan yahay munaasabka ku ah. Fa innakum idinku haddaba kuwiinan mushrikiinta ahow iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba, maa antum idinku maydaan ahaanin bifaatiniina. Faatiniina mansuubka u soo qadar u nasbinaya isamkaa faacil oo maa antum idinku maydaan ahaanin mushrikiin iyo waxaad caabudaysaanowba, maa antum idinku maydaan ahaanin bifaatiniina kuwa fidnaynaya oo luminaya axadan qofna calayhi ay cala Allah, Ilaahay qofna kuwa ka luminaya maydaan ahaanin, ilaa man mid mooyaane kaasoo huwa isaguba saaliljaxiimi jaxiimo gelaya mooyaane. Mid horeba Ilaahay fii saabiqi cilmihi ugu qoray inuu jaxiimo gelayo oo horeba guuldarradu ugu qorayd mooyaane, cid kalood Ilaahay ka lumin kartaan oo ka fidnayn kartaan ma jirto. Kaasi waa tafsiir oo calayhi cala Allah loo celiyo. Waxaa kaloo bannaan calayhida macbuudkooga in loo celiyo kay caabudayaan alle sokadii, oo kolkaana wuxuu noqonayaa macnuhu fa inakum idinku mushrikiintii iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba, maa antum idinku maydaan ahaanin bifaatiniina ay bifaatiniina axadan qofna kuwa ku lumin karoo ku fidnaynaya maydaan ahaanin calayhi ay calaa macbuudikum, macbuudkiinan aad caabudaysaan ruuxna kuma lumin kartaan oo kuma lugoyn kartaan, ilaa man mid mooyaane kaasoo huwa isaguba saaliljaxiimi jaxiimo gelaya mooyaane, ku guuldarraysto horeba guuldarrada loogu qoray mooyaane, cid kale macbuudkiina caabudaysaan alla sokadii kuma hallayn kartaan. Wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum. Waxaa loo soo noqday hadalkii malaa'igtii Rabbi inoogaga warramayey. Malaa'igtii iyagoo ka beri noqonaya cibaadada alla sokadii kuwa mushrikiintu ay caabudayaan, oo iyagu malaa'igtii hadday yihiin addoonnimadooda muujinaya, ayaa waxay malaa'igtii yidhaahdeen wamaa mina, annaga naga mid ma aha, ay axadun qofna, yacni malag naga midii ma jiro, ilaa hadduu jirase lahu waxaa u sugnaaday malagga maqaamun meel la istaago, meeshaasoo macluuman la yaqaano, oo yacbudu llaha fiihi laa yatajaawazu. Malag kastoo annaga naga midihi waxaa samaawaadka iyo cirarka uu ku leeyahay meel la yaqaan oo alle uu ku caabudo oo aanu ka gudbayn. Oo samada waa tii dee axaadiistu tilmaantay, yacni meel cag la dhiga ama taaka la dhigaa ma jirto ilaa waxa ku sugan malag saajidun aw qaa'im, taagan ama sujuudsan. Yacni taaka in leegoo ka bannaan ma jirto samada ilaa meel walba malag baa ku sugan ama sujuudsan ama taaco iyo cibaado u taagan. Wa innaa anagu bay yidhahdeen malaa'igtu lanaxnu anaku assaafuuna, kuwa safanayaanu nee Ilaahay hortiisa cibaado iyo taaco ugu safan. Wa innaa anagu lanaxnu anagu almusabbixuuna, kuwa Ilaahay nasahaya ee ceeb iyo xumaan oo dhan ka hufayaanu nahay. Wain kaanuu ay wa ina alamra washa'na, xaalkii arrinku waxa weeye kaanuu waxay ahaayeen mushrikiintii carbeed layaquuluuna kuwa yidhaahday ahaayeen low anna cindana, hadduu agtayada ahaan lahaa dikraa ay kitaaban kitaab oo min alawaliina ay min kutubi alawaliin, kuwii hore kutubahoodii la mid ah sidii Towraad iyo Injiil iyo haddaanu haysan lahayn, lakunnaa waxaanu noqon lahayn cibaad Allah, addoommadii Ilaahay baanu ahaan lahayn kuwaasoo almukhlasiina la doortay. Waxay odhan jireen kuwii mushrikiintii carbeed intii aan nebiga la soo dirin kitaabkana lagu soo dejin baa waxay odhan jireen haddaanu haysan lahayn kitaab la mida kutubihii hore waxaanu noqon lahayn addoommadii Ilaahay u doortay. Ilaahay baa ku beeniyey waxay ku andacoonayeenoo beentood in ahayd bayaamiyo. Rabbi waxa uu yidhi fakafaruu, dabeed waa ka gaaloobeen bihi kitaabkii markuu u yimid. Yacni kitaabkii qur'aanka markuu u yimid ee Nebi Maxamed loo soo diray waa ka gaaloobeen. Fasawfa yaclamuun ay caaqibata kufrihim, wakhti dambey ogaan doonaan cidhib dambeedka ka dhalatay gaalnimaday u badheedheen ee ay galeen. Waa sida aayaddiina soo martay, wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam falama jaa'ahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura. Waxaa Alla uu yidhi waxay ku dhaarteen dhaartoodii ugu adkayd in haddii uu u yimaado rasuul u digaa Ay noqon doonaan ummadaha kuwa ugu hanuun badan. Markuu rasuulkii u yimidna inay diinta ka sii cararaan mooye wax kale uma kordhin oo uma ziyaadin. Marka waa sidii oo kale, low anna cindanaa dikran, dikranna waa bimacna alkitaab, sida Jalaaliinkuwa uu tilmaamayo, waa ka ku fasiraya low anna cindanaa kitaabun min kutubi alumami almaadiin. Marka waxay yidhahdeen haddaanu kitaab kutubihii hore la mid ah heli lahayn waanu toosnaan lahayn. Ilaahay waxau yihi fakafaruu bihi fasawfa yaclamuun. Kitaabkii kolkuu u yimid waa ka gaaloobeen, waanay ogaan doonaan cidhib xumada ka dhalatay gaalnimadooda ay galeen. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin. Wallaahi laqad sabaqat, way hormartay, kalimatunaa, kelmaddayadii aanu ugu yaboohne ugu ballan qaadnay inaanu u gargaaraynaa, waxay u hormartay licibaadinaa addoommadayadii almursaliina ee la soo diray. Addoommadayadii rusushaanu soo diray waxa u hormartay kelmaddaanu ugu ballan qaadnay inaanu u hiilinano gargaarka ay gaadhayaan. Kelmaddaasi waa maxay? Inahum lahum lmansuuruuna wa ina jundana lahum alghaalibuun. Mufasiriintu qaarkood waxay odhanayaan waa la aqlibanna ana wa rusuli, laakiin waxaa ka fiican kelmadda in lagu fasiro tan halkan lagu xusay ee ka dambaysa, in la yidhaha kelmaddu waa tan. Oo waxa weeyaan kelmadda u hormartee ballanqaadkiihi waxa weeye inuu Alla yidhi innahum iyagu rusushu lahum iyagu almansuuruuna kuwa loo hiilinayo oo loo gargaarayo weeyi, wa ina jundanaa ciidankayaguna lahum iyagu alghaalibuuna waa kuwa adkaanaya ee gacanta sarraysa yeelanaya. Fatawalla canhum, isaga jeedsa haddaba Nebi Maxamedow kuwan gaalada ee ku beeniyey ku rumayn waayey isaga jeedso, xataa xiinin ilaa waqti laga gaadhayo, ee xataa tu'mara biqitaalihim, ilaa inta lagu idmayo jihaadkee dagaalkooda lagu amrayo isaga jeedso, waxa weeyaan waxba ha ku daalin. Wa absirhum, eeg, yacni bal waxa ku dhaca cadaabka iyo cuquubada ku soo degaysana bal eeg oo arag. Fa sawfa yubsiruun, iyana waa arki doonaan maa yaxilu bihim min alcadaab, waxa ku soo degaya cadaaba iyana waa arki doonaan. Lahum alghaalibuun wuxuu Jalaaleynku odhanayaa ay alkufaara bilxujati wannusrati calayhim. Ciidankayagu waa kuwo ka adkaanaya oo ka gacan sarraynaya gaalada xujo ahaan iyo gargaarka oo xoog ahaanaba adduunyada. Wain lam yantasir bacdu minhum fi dunya fa fi laakhirati. Wuxuu odhanayaa qaarkood, yacni waxa weeyaan haddaanay adduunyada dhexdeedii nusrada iyo gargaarka iyo awoodda ku helin oonay ku gaadhin, dee fa fil aakhirati, aakhiro ayay ku guulaysan doonaan. Macnaha wuxuu tilmaamayaa nusrada iyo gargaarka loo ballan qaaday xataa adduunye haddaanay ku helin, dee aakhiray ku helayaan, cidhibta dambana iyagaalo waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka wuxuu tilmaamayaa dee mararka qaarkood waxaa dhici karta adoo xaqii ku taagan dee in laga xoog roonaado. In laga xoog roonaadana waxyaabaha sababa muslimiinta mararka qaarkood waa dembi iyaga xaggooda ka dhacaw. Oo waa garanaysaan dee maalintii Uxud iyo maalintii Bederba, maalinna taacadii baa loogu nusreeyey, maalinna dembigii ay galeen bay ku jabeen iyadoo Nebi Maxamed la joogo sala allahu calayhi wasalam. Marka walcaaqibatu lilmuttaqiin, nusraduna mar walba dee xoog iyo awood milatari maahee, marna waa bilxujati waalburhaan, oo mar walba islaamka iyo dadka muslimiinta iyo ambiyadu xujo ahaan iyo daliil ahaan iyagaa kaga sarreeya gaalada mar walba oo garta iyo xujada leh. Xagga xoog ahaanna dee waa watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas oo yowmun laka wa yowmun calayka, oo dee marna libinta waad helaysaa, marna waa lagaa helaya, walayaamu duwal. Allah waxau yihi afa bicadaabina, ma cadaabkayaga yastacjiluuna degdegsanayaan. Faidaa nazala, marka uu ku soo dego huwa cadaabku bisaaxatihim, kambalkooda ama duleedkooda kolka cadaabku uu ku soo dego, fa saa'a layle waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwa loo digayo waagoodiyo subaxooda xumaaday. Macnaha dhibaato ayay mutaysteenoo dee ku dhacayo weeyaan. Watawalla isaga jeedsa Nebi Maxamedow canhum iyaga xataa xiinin, ilaa waqti laga gaadhayo, xataa yaqdiya allaahu bicadaabihim, cadaabkoodu waa dhow yahay inta Alla ka soo amrayo, isaga jeedso waxba ha ku daalin. Wa absir ay wa absirhum, arag oo eeg waxa ku dhacay cadaab iyo cuquubo ah.
Fasawfa yubsiruun, iyana waa arki doonaan waxa ku dhacay cadaab iyo cuquubo ah. Subxaana rabbika, rabbigaabaa ceeblaawo a Nebi Maxamedow, khaaliqaaga ku abuurtay ee Rabbiga kuu ah ayaa nasahan. Rabbigii rabbilcizati ay dilciza ama saaxib alciza, awoodda iyo adkaanshaha iyo sharafta u saaxiibkaa ayaa nasahan oo camaa yasifuun, waxay ku tilmaamayaan ee edebdarre iyo ubad iyo ooriya awlaada ayaa uu ka nasahan yahay. Labadaa rabbi ee isku xigaa maanta isku macno ma aha, waayo rabbi marna bimacna saaxib baa loo adeegsadaa, rabbulbeyt ay saaxibulbeyt, marna waa khaaliqii ku abuuree, ku mulkiyey, ku amraye, taladaadiiyo amarkaagaba lahaa. Marka iminka Rabbiga hore waa bimacnaa khaaliqaagii ku abuuraa nasahan, subxaana rabbika. Laakiin rabbida dambe macnihii khaaliqa maahe, waa rabbi alciza ay saaxib alciza, allaha awoodiyo halabadiiyo adkaanshaha u saaxiibka ah. Waayo cizadu waa sifa min sifaat illaah, sifaatka rabbina dee makhluuq ma aha. Marka dee khaaliq alciza waa qalad, sax ma aha, waayo cizadu waa sifatuhu, makhluuqana ma aha. Marka rabbida dambe waa dilciza ama saaxib alciza, Rabbiga horena waa khaaliqii ku abuuray, saasay u kala duwanta. Subxaana rabbika, rabbigaabaa ceeblaawo oo xumaan oo dhan ka nasahan. Rabbigii rabbilcizati ay saaxibi alciza, sharaftiiyo awooddiiyo halabada u saaxiibkaa ayaa nasahan. Camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamayaane edebdarre iyo anshuxumo ah ayaa Ilaahay ka sarreeyaa oo uu ka nasahanyaho shaqa aanu ku lahay. Wasalaamu nabadgelyo ayaa cala almursaliina, rusushii la soo diray korkooda ahaatay. Lisalaamati maa qaaluuh, waxay ku hadleen iyo waxay sameeyeen iyo waxay ummadda soo gaadhsiiyeenba, maadaama uu wax saxa oo saliima ahaa, iyagana salaame iyo badbaadiya nabadgelyaa korkooda ahaatay. Walxamdu mahadina lilaahi, alla ayay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, uunka oo dhan rabbigooda ahaa ayaa mahadiya ammaan oo dhan iska leh. Waxaa Ilaahay ku mahadsan yahay calaa nasri alambiyaai wa halaaki alacdaa, ambiyadii inuu u hiiliyo o u nusreeyey, cadowgii iyo gaaladiina uu jabiyey. Alla Ilaahay rabbaa ku mahadsan oo lagu ammaanaya ah. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah sunnat llaahi nasru lmursaliina wa warahatihim bilxujati waalghalaba. Jidka Ilaahay hore u jideeyeen marnaba doorsoomayn waxa weeye inuu Ilaahay rusushii uu soo diray iyo kuwii dhaxlay u gargaarayo o u hiilinayo. Bilxujati waalghalaba, xujada waa ugu hiilinayaa, adkaanshaha iyo xooggana waa ugu hiilinaya. Marka xujada iyo xoogga labadaba Ilaahay waa ugu hiilinaya ambiyada iyo kuwii dhaxlayba. Wa fi laayaati bishaaratun cadiimatun liman itasafa biannahu min jundi illaah annahu gaalibun mansuur. Aayaadkana waxaa ku sugan bishaaro weyn oo loogu bishaaraynayo cidda ku tilmaaman ee ku sifowda ciidan Ilaahay inay tahay, inay adkaanayso loona hiilinayo. Waalxaqu mansuurun wamumtaxanun falaa tajzac fahadihi sunnatu raxmaani. Ha lagu imtixaamo, laakiin nusrada iyo gargaarka adunbaa ku dambayna, waalcaaqibatu litaqwa. Fi laayaati daliilu cala bayaani cajsi lmushrikiina wa cajsi aalihatihim can idlaali axad, wa bishaara licibaadi illahi almukhlisiina biana Allaha biqudratihi yunjiihim min idlaali aldaaliina almudiliin. Aayaadkan waxaa ku sugan daliil caddaynaya in mushrikiintu aanay karayn, mushrikiinta iyo aalihadooduba inaanay marnaba karayn oo ay caajis ka yihiin oonay itaal iyo awood u hayn inay qof lumiyaan. Waxaa kaloo ku sugan bishaaro loogu bishaaraynaya addoommada Alle ee cibaadada Rabbi u badhax tira in Ilaahay awooddiisa kaga badbaadinayo kuwa hallaysan ee waxallaynaya hallayntooda iyo fasaadkooda iyo fidnadooda inuu Rabbi ka badbaadinayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Saad waa makiya, aayaadkeeduna waa 88 aayadood, kelimaadkeeduna waa 732 kelmadood, xuruufteeduna waa 3069. Min ahami maqaasidi hadihi suura, suuraddan ujeeddooyinka ugu waaweynay tilmaantay waxaa ka mid ah dikru lmukhaasamati bilbaatil wa caaqibatuhaa, xusidda la Xuseen lagaga warramay baatil in lagu murmo lagu doodo iyo cidhibxumada ka dhalanaysa. Saad waalqur'aani didikr. Allah wuxuu yidhi subxaanah: Saad, Allahu aclamu bimuraadih. Xarafkaas wuxuu uga jeeda Alla ogoo garanaya, cilmuhu cinda rabbi.
Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi, qur'aankii didikri sharafta iyo cizada u saaxiibka ahaa, ama didikri waanintiiyo xasuusinta u saaxiibka, oo bimacna tadkiir, oo dikri ama waa bimacna tadkiir oo xasuusinta iyo waaninta, ama bimacna alcizi waasharaf, labadaba waa lagu macneeyey. Haddaba qasamkan jawaabkiisii mee waa la soo qadarayaa, oo qur'aanka sharaftalaan ku dhaartee hee innaka la min almursaliin, in risaalada Nebi Moxamed Rabbi ugu dhaaranayo uga markhaati kacayo. Qur'aanka sharaftaalaan ku dhaartee kuwa la soo diraad ka mid tahay Nebi Maxamedow. Iyo qur'aanka laftiisa xaqnimadiisa in qur'aanka loogu dhaaranayo, oo muqsamu bihiga iyo muqsamu calayhiguba qur'aanku inuu yahay ka lagu dhaaranayo ka loo dhaaranaya. Kolkaana macnuhu uu noqonayo waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaaranayaa, qur'aankii didikri sharafta iyo cizada u saaxiibka ahaaye, innahu la xaqun, qur'aankani waa xaq, oo jawaabka la soo qadarayaa uu noqdo xaqnimada qur'aanka. Bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq, bal kaba kaalay taasoo ka soo Guure, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin kibir dhexdii bay ku sugan yihiin, wa shiqaaqin iyo khilaaf ay xaqa iyo diinta khilaafayaan. Kam ay kaiiran in fara badan ayaanu ahlaknaa halaagnay min qablihim iyaga hortood kuwan ree Maka oo min qarnin ummada ah, in badanoo ummada ah ayaan kuwan hortood halaagnay. Fanaadow dabeed waa dhawaaqeen ummadahaasi kolkii halaaggu uu ku soo degay waa dhawaaqeen. Walxaal bay dhawaaqeen laata xiina manaasin, ay laa talxiinu xiina manaasin. Sida saxda allah waa laadii naafiyada ahayd ee camalka layse qabanaysay tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, oo nafyigeedii lita'kiidi nafyi uun ta lagu kordhiyey lilmubaalaga, diidmaduunbaa lagu xeel dheeraanaya. Sida ruba rubata loo yidhaa, uma umata loo yidhaa, ayaa laadii naafiyada laata, ta'duna waa mubaalaqo lita'kiidi nafyi, diidmaduunbaa la sii adkaynaya. Xiina waa khabarkeedii oo maxduufa, isamkeedana waa la soo qadaraya, laa talxiinu xiina manaasib. Macnuhu kolkaa waxa weeyaan kam in fara badan baanu ahlaknaa halaagnay min qablihim iyaga hortoodo min qarnin ummada ah. Fanaadow dabeed waa dhawaaqeen ummadaha la halaagay. Walxaal bay dhawaaqeen laa talxiinu xilliga iyo wakhtigu aanu ahayn xiina manaasin carar xilligii, xilli la dhawaaqoo la qayliyo la cararo iyadoon xilligu ahayn ayay qayliyeen. Goor waxa weeyaan taladu aanay dee faraha ugu jirinoo tala ay fara ka haaday oo halaagii ku habsaday ayay afka gacanta geliyeen oo ay qayliyeen, waxba saw tari mayso. Wacajibuu waxay la yaabeen an jaaahum inuu u yimid mundirun mid u digo minhum iyaga ka mid ah, mid iyaga ka mid oo bashari inuu u digo ayay la yaabeen oo qaadan kari waayeen. Wa qaala waxaanay yidhahdeen alkaafiruuna kuwii gaaloobay haadaakani, iyagoo Nebi Maxamed tilmaamaya, waxaasha an yakuuna daalika sidaa ma aha eh. Waxay yidhaahdeen haadaakani Nebi Maxamed iyagoo tilmaamaya saaxirun waa sixiroole, sixiroolahaasoo kadaabun been badana ah. Ajacala waxay yidhahdeen ajacala ma wuxuu ka yeelay alaalihata kuwii la caabudayee faraha badnaa ilaahan mid la caabudo oo waaxidan keliya miyuu ka yeelay? Ina haada alla ilahay kani la shay-un waa shay, shaygoo cujaabun aad loola yaabo. Yacni waa xeeldheeraansho cajiib, waxaa ka xeel dheer cujaab, mubaalaqa ku jirta, aad loola yaabo. Kacbadoo keliya 360 sanam u yaallay, nin walbana gurigiisa sanam gaaraa u yaallay, markuu safraya iyo markuu nagaadigaya mar walba sanam yaroo gaar u lahaa. Wixii oo dhan marka la yidhi waa hal ilaah bay yidhahdeen walle waa yaabe, ma aalihadii oo dhan buu mid keliya ka yeelay? Ilan wuxuu yidhi quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, wax kale laydinkama rabee. Wanalaqa waa tageen almalow madaxyaweyntii oo minhum iyaga ka mid ah, kuwaa mushrikiinta iyo gaalada madaxyaweyntoodii hormoodka u ahaa waa tageen oo waa socdeen. Yacnii majliskii tawxiidka nebigu ugu tilmaamay ama loogu sheegay waa ka kaceen oo waa ka socdeen. Qaayiliin iyagoo leh oo isku leh oo isku waaninaya an imshuu ay imshuu socda oo wasbiruu ku dhabar adaygoo ku sabra calaa aalihatikum ilaahyadiinna, ordoo socda ilaahyadiinnana ku sabra oo dhinacna ha uga dhaqaaqina. Waayo ina haadaa kani oo tawxiidkiiyo ilaaha keliya laynoogu yeedhaya ihi la shay-un waa shay ayay isku yidhahdeen, shaygoo yuraad Ay yuraadu minaa, innaga laynaga doonayo. Iyagoo isku boorinaya inay gaalnimada iyo shirkiga kusii madaxadaygaan ayaa meeshii ay ka tegeen iyagoo iskula socda oo war ilaahyadiinna adkaysta, waayo waxani waa wax laynaga doonayo, ujeeddo kale laynaga leeyahay. Ina hada la shayun yuraad. Marka yuraadu mina aw yuraadu bina labadaba waa loo soo qadari karaa. Yuraadu mina waa wax laynaga doonayo oo dan kale iyo muraad kale laga leeyahay. Ama ina haadaa kani waa tawxiidka loogu baaqaye, la shay-un shay weeyi, shaygaasoo yuraadu binaa inaka laynala doonayo, balaayaa laynala damacsan yaho, jabbaa laynala maagan yahi, waa shar iyo xumaan inaka laynala doonayo, ama waa ujeeddo iyo muraad kaloo inaka laynaga doonayo. Mina iyo bina labadaba waa lagu tacalluqin karaa yuraadu. Maa samicnaa kumaanaan maqal bay yidhahdeen bi haadaa arrinkani oo tawxiidkaa fi lmillati diintii alaakhirati ee ugu dambeysay, oo ay miladii iyo diintii Nebi Ciise uga jeedaan, ila aakhiru ambiyaai bani Israa'iil buu ahaa. Amase fi lmillati alaakhirati, diintii iyo dhaqankii aabbayaashood ay ka soo gaadheen ee shirkiga iyo gaalnimada ahaa, labadaba waa lagu fasiray. Marka waxay yidhahdeen maa samicnaa kumaanaan maqal bi haadaa kani uu noogu baaqayo Muxamed filmillati diintii kumaanaan maqal, diintii alaakhirati ee ugu dambeysay. In haadaa ay maa haadaa kani maba ahaanin ila ikhtilaaq, been abuurad mooye wax kalaba ma ahaanin wuxuu Maxamed inoogu baaqayo. Aw unzila, ma waxaa lagu soo dejiyey calayhi korkiisa addikru waxyiga iyo qur'aanka min baynina, ay mukhtaaran min baynina, xaaluu yahay mid dhexdeenna laga doortay, isagoon waxba ina dheerayn oo inaku madaxyaweyntiiyo maalqabeenkii iyo madaxdiiba aynu nahay. Ma aayarunbaa isaga inta laynaga dhex doortay lagu soo duldejiyey? Suurtagal ma aha. Bal kaba soo guurtaase hum iyagu fii shakin, shaki ayay kaga sugan yihiin min dikrii, waxyigayga iyo xuskayga qur'aanka ah shaki ayay kaga jiraan oo ay kaga sugan yihiin. Bal kaba kaalay hadalkaa hore ee lamaa yaduuquu, weli may dhandhamin kuwan gaalada ihi cadaabi, cadaabkayga weli may dhandhamin. Lamaada xagga nafyiga lam waa kala mid, laakiin waxay kaga duwan tahay waxa manfigee lamaa lagu anfiyaa waxaa la yidhaha waa mutawaqacu hubuut, waxaa la filanayaa imika yaanu jirin ee dib inuu ka jiri doono. Macnaha waa wax la diiday laakiin inuu sugnaan doono la sugayo. Marka macnuhu waxa weeyaan bal lamaa yaduuquu cadaabi, weli cadaabkayga may dhandhamin, wayse dhandhamin doonaan weeyaan marka macnuhu. Am cindahum, bal kaba soo guurtaasi a cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbik, Rabbigaa naxariistiisa khasnadaheega miyaa agtooda ahaatay? Rabbigii alcasiizi ee khaalibka ahaa ee adkaa, alwahaabi ee bixinta badnaa. Ma Rabbiga awoodda adag ee bixinta badan raxmaddiisu kaydadkay ku jirto ma iyagaa hayo mafaatiixdoodu ay gacanta ugu jirtaa? Am lahum, bal kaba kaalay taasi alahuma waxa u sugnaaday mulku samaawaati, ma cirarka lahaanshahoodaa u sugnaadiyo walardi dhulalka lahaanshahooda iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba mulkigoodu miyuu u sugnaaday? Falyartaquu in kaana alamru kadalik, haddii arrinku sidaa yahay oo iyagu cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba ay leeyihiin oy mulkiyaan, dee falyartaquu ha koraan fil asbaabi ee asbaabi samaawaat, waddooyinka samada loo maro ha koraanoo xagga sare ee waxyigu ka soo degayaba intay tagaan oo iyagu waxyiga gacanta ku dhigaan, dee cidday doonaanna ha ugu deeqaan, cidday doonaanna ha u diidaan. Soo may odhan sidee Nebi Maxamed loogu soo dejiyey? Dee hadday awood isbidayaan wakaa cirka xagga sare ayuu waxyigu ka soo degaayay, intay koraan oy waxyigii gacanta ku dhigaan, cidday doonaanna ha ku soo dejiyaan, cidday doonaanna ha u diidaan. Waa tacjiiz, waa cajsigelinun, awood iyo itaal ma leh, dhulkaanay waxba ka qaban karina maxay cirka ka gaadhi. Jundun maa hunaalika mahzuumun min alaxzaab. Jundun khabar mubtadihiisi maxduufiye ka dhig, ey hum iyagu jundun ciidan weeyaan iyo col. Codka colkaa ama ciidankaasoo maa liita oo xaqiran, oo maa waa litaxqiir, ihaano iyo xaqiraad, lita'kiidi taxqiir baa loo keenay maada. Marka hum iyagu jundun ciidan weeye, ciidanka oo maa liita oo xaqiran, ciidankaasoo mahzuumun la jebinayo, hunaalika halkaa lagu jebinayo, oo darafka hunaalika waxaad ku tacalluqisaa mahzuumunta dambe. Marka waa ciidan liito oo mahzuumun la jebinayo, hunaalika halkaana lagu jebinayo.
Ciidankaasoo min alaxsaabi gaaladii isa soo bahaysatay ka mid ah. Waa ciidan liita oo gaaladii isa soo bahaysatay ka mid ah oo halkaa lagu jebinayo. Waa halkee? Ama halka la tilmaamayaa waaba Maka, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna addubur, oo halkaa Makaa lagu jebin doonaa. Yowmu fatxi Makana dee waa la jebiyey. Amaba waa yowmu Badrin, oo halkaa Beder baa lagu jebin doonaa, waana lagu jebiyey. Amaba waa yowmu alqiyaama oo jabiyo hoog oo dhan baa dee ku habsanaya. Intaba waa lagu macneeyey. Kadabad waa beenisay qablahum iyagoo hortood kuwan ree Maka qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisiina waa beeniyeen Nuuxoo loo diray. Wa Caadun, ree Caadna waa beeniyeen dee Huudoo loo diray. Wa Fircawnu, Fircoonna waa beeniyey dee nebiyadii loo diray Muuse iyo Haaruun. Fircoonkii dul awtaadi, qodimada u saaxiibka ah ama tiirasha, oo waxaa la yidhi cidda khilaafta waxa weeyaan afarta waaxood ee labada gacmood iyo labada lugoodba qodimo uu dhulka ku dhidbo ayaa intuu ku xidho halkaa uu ku figaysnaan jiray ilaa naftu ay kaga baxayso qofka. Marka dul awtaadi, tiirasha iyo qodimada dadka uu ku ciqaabay uu ku figeeyo ku cadaabo u saaxiibka ahaa. Ama dul awtaadi, ciidamada u saaxiibka ahaa, oo waxaa la yidhaha taandhada kolka dhulka lagu taagayo sida watadka ama qodimada dhulka loogu adkeeyo, haddii kale dabaysha ileen qaadiye, ayaa mulkiga iyo boqortinimadana ciidamadu ay u adkeeyaan, haddii kale dee ilan waa cid kastaa way jiidhi oo waa lagu soo duuliye. Marka macnaha waxaa loogu matelay dul awtaadi ciidanka. Wajhu shabahu waxa weeye sida qodimada dhulka loogu dhidbo taandhadu ay u adkaynayaane dabaysha ay uga difaacayaan, ayaa ciidamaduna mulkiga iyo madaxtinimada ay u difaacayaan, sidaasaa awtaad loogu macnay. Marka dul awtaadi, kii ciidamada u saaxiibka ahaa. Wa Thamuudu, reer Thamuudna waa beeniyeen. Wa qowmu Luutin, Luut qoomkiisiina waa beeniyeen. Wa asxaabul aykati, kaynta asxaabteediina waa beeniyeen. Waa qoladii waxa weeyaan asxaabul ayka ama asxaabu Madyan ee Nebi Shucayb loo diray. Marka aykadu dee aygaynu ina kuba nidhaahnaa, waa meesha geedaha badan leh, yacni aykadu. Marka kaynta asxaabteedii waxaa loo yidhi meeshii ay deganaayeen baa kayn badan lahayd. Wa asxaabul aykati, kaynta asxaabteediina waa beeniyeen dee nebiga loo diro Shucayb. Ulaa'ika kuwaa la soo tilmaamay alaxzaabu, waa gaaladii isa soo bahaysatay. In kullun ay maa kullun, dhammaantood may ahaanin kuwaa la soo sheegay gaaladii, ilaa hadday ahaadeen se kadaba waa beeniyeen alrusula, rusushii waa beeniyeen. Fa xaqa, dabeed waxa waajibay oo sugmay ciqaabi ay ciqaabii, ciqaabtaydan kuwaa ciqaabayey ayaa waajibtay oo kuwaa korkooda ku sugnaatay. Waxaa rusushana loo jamciyey waayo nebi keliya qofka beeniya ambiyadii oo dhanna waa beeniyey. Wamaa yanduru haaulaa'i, kuwaasi maba sugayaan baa Alla uu yidhi. Wamaa yanduru haaulaa, kuwan ree Makee Nebi Maxamed beeniyeena ma sugayaan ilaa sayxatan waaxida, ilaa sayxatan qayle keliya mooye wax kale ma sugayaan. Qayladaasoo waaxidatan keli ah, qayladaasoo maa lahaa aanu u sugnaanin qaylada min fawaaqin, wax noqodi aanu u sugnaan ama xigsiin ama mar labaad oo lagu celinayo. Waxaa la yidhahdaa aslulfawaaq hasha marka la maalayo ama neefka xoolaha ah, marka hore dee ilmaha yar baa lagu soo daayaayo si ay candhadii u dararto caanuhu ugu soo dhacaan, dabeed waa laga qabtaa, waa la lisaa. Marka waxoogaa laga liso, yacnii laga dhammeeyo, haddana waa la yar daayaa oo neefkiibaa haddana lagu soo daayaa si mar labaad uu u jaqo oo dee ay u dararto candhadii oo caano cusubi ugu soo baxaan. Marka xigsiintu waxa weeye waa wakhtigaa yaree u dhexeeya labada jeere la kala lisaya neefka xoolaha ah. Hashii ilmaheedii yaraa ama nirigii yaraa ama nirigtii lagu soo daayey, inta wakhtiga yaree u dhexeeya labada lis, marka hore iyo marka dambe, ayaa la yidhaha fawaaq, fawaaqu naaqa. Xigsiinna waa lagu tilmaamaa oo macnaha dee waa marka labaad ee la lisayo xigsiintu, marka hore maha, waa marka labaad. Macnuhu markaa wuxuu yahay nimankani waxay sugayaanuun hal qaylo oo aan xigsiin iyo mar labaadoo lagu celiyey aan lahayn iyo noqod, hal mar unbaa lagu dhufanaya, arrinkooda waa dhammaanaya. Dee waa suurta marka lagu dhufanayo, wax lagu celcelinayo ama lagu soo celinayo maahe, waa un hal mar. Walidaalika Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa maa lahaa min fawaaq ay min rujuucin, wax noqoda aan lahayn. Soo hasha caanaheed liska laguma noqonayn mar labaad, halkaasaa laga keenay fawaaq. Tani noqod ma leh, waa hal maruun ku dhufoo dhaaf.
Wamaa yanduru ma sugayaan haaulaa'i kuwan gaaladii ilaa sayxatan qayle mooye, wax kale ma sugayaan, qayladaasoo waaxidatan keliya, waa hal mar in suurta lagu dhufto. Qayladaa keliyahoo maa lahaa aanu sugnayn min fawaaqin wax noqod iyo rujuuca aanu sugnaynoo aan mar dambe lagu noqonayn, hal mar uun lagu dhufanayo. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kuwii gaalada ahaa: rabbanaa Rabbigayow, cajil noo soo dedeji lanaa annaga qitanaa, qaybtayadaanu cadaabka ku lahayn noo soo dedeji, qabla yowmi alxisaabi, maalinta laysxisaabinayo horteedba annaka noo soo dedeji. Waxay la mid tahay sidai aayaddii kale ahayd, waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waxay yidhahdeen: Allahayow, waxaanu Muxamed la yimid hadduu yahay xaq agtaada ka ahaaday, annaka imika cadaab waxa weeye nagu soo dejiyo, sida dhibica roobka nagaga dhig. Caqli xumaantooda may odhan hadduu xaq yahay nagu hanooni, ila waa axmaqe. Waxay ahayd ina yacni caqliga saliimkii muxuu odhan lahaa? Ilaahu waxani hadduu xaq yahay nagu hagaaji. May odhan. Waxay yidhahaan: Allahayow, waxa Maxamed la yimid hadduu xaq yahay imika sida dhibica roobka dhagaxaan samada nagaga soo daadi ama cadaab kulul noo keen. Dee waa xamaaqa iyo caqli xumo halkii ugu dambeysay. Tanna tii bay la mid tahayoo qaybtaanu cadaabka ku lahayn imikaba noo keen, xisaab aakhiraba dib ha noogu dhigin ayaa yidhaahdeen. Min fawaa'id alaayaat, aqsama allahu tacaala bilqur'aani alcadiim, Ilaahay wuxuu ku dhaartay qur'aanka weyn. Falwaajibu talaqiihi biliimaani waltasdiiqi waliqbaali cala istikhraaji macaaniih. Waajibku waa in lagula kulmo qur'aanka in la rumeeyo oo la raaco oo la soo qaabilo sida macaanida dhexdiisa ku duugan loola soo bixi lahaa. Halabat almaqaayiis almaadiyatu fi adhaani almushrikiina biragbatihim nuzuula alwaxyi cala asaadati waalkubaraa. Yacnii miqyaaska iyo halbeegga maadiga ah ayaa maskaxdii mushrikiinta ka xoog roonaatay. Maxaa halbeeg iyo miqyaasay ka dhigteen? Annakaa madaxdii, annakaa maalqabeena. Markaasay yidhaahdeen: Muxuu waxyigu ugu soo degi waayey ragga madaxdaee maalqabeenka ah? Maxaa Maxamed u keenay? Caqli xumadooda waxay moodayaan diinta iyo duunyada in laysaga qiyaas qaato, oo ninka maalqabeenka madaxdii uu mutaystay diintana sidaasay moodayaan. Maba ogaa adduunyada gebigeeduba laa tasinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, garabkan eeco inaanay Ilaahay la leekeen agtiisa. Sababu icraadi alkufaari can iliimaani altakaburu waltajaburu walisticlaau can itibaaci alxaq. Sababta gaala uga jeedsatay iimaanku waa kibir iyo isla weyni ay waxa weeyaan iska weyneynayaanoo xaqa ay ka kibrayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.